Caagadaha iyo bacuhu waxay dhibaato ku hayaan deegaanka iyo noolayaasha kala gedisanaya ku nool deegaanka, sida dhirta, xoolaha iyo noolayaasha kale ee kala duwan ee ku nool badaha. Maadaama xaddiga bacaha iyo caagadaha la isticmaalo ay aada u badan yihiin, dhibaatooyin deegaanna ay keenaan, oo ay ka mid tahay waxa weeye in goobihii dhuldaaqsimeedka ay caagadihii iyo bicihii ay buux dhaafiyaan, inay bilicdii magaalada waxa weeye foolxumeeyaan, in waxa weeye dooxooyinkii ama dhulalkii biyuhu marayeen, togogii, waxa weeye ay iyaga laftigooda ay buuxiyaan, oo taasoo keenta in xajmiga waxa weye biyuhu wadadii ay ku qulqulayaan ama ay marayeen inay ka leexiyaan, in iyaga laftigooda waxa weye ciiddii waxa weeye ay la falgeli waayaan, ama geedihii xididadii waxa weye biyaha ay ka celiyaan, in ma garanaysaa xoolihii laftigooda ay cunaan, in waxa weye kalluunka uu iyaga cuno. Hadda sidaynu ogsoonahay, 15% waxa weye noolayaasha kala gedisanaya badda ku nool waxaa mar horeba dhibaateeyey ama aafeeyey waxa weeye bacaha iyo caagadaha, kuwaasona waxa weye inta badan ka imaanaya waxa weye ka mid ah wasakda ka imaanaya magaalooyinka. Marka waxaa loo baahan yahay bulshadu waxa weye inay waxa weeye ay ku dhiiradaan waxa weye inay yareeyaan isticmaalka bacaha, waxa weye iyagoo markaa isticmaalaya waxa weeye bacaha, iyagoo isticmaalaya waxyaabaha badiilka u noqon kara bacda, ay ka mid tahay dambiisha salada, taasoona asal ahaan ka samaysan geed, hadday deegaanka ku laabato oo qofka isticmaalkiisi uu ka dhamaystana ah waxa weye mid deegaanka la falgelaysa, wax dhibana aanan ku keenin. Marka waxaan ku dhiirigelinaa bulshada inay waxyaabaha isticmaalaan. Sidoo kale waxaan waxa weye bulshada ku dhiirigelinaa inay isticmaalaan waxyaabaha badiilka u noqon kara waxa weye caagadaha, ay ka mid tahay waxa weeye ubbadu ay ka mid tahay, taasoo qofka marka u suurtagelinaysa inuu wax badan uu isticmaali karo, intuu rabo uu shaac ku shuban karo, intuu rabo uu biyo ku shuban karo, muddo dheerna u oolaanaysa, taasoo yareynaysa marka xaddiga waxa weeye wasakhdii badnayd ee waxa weye deegaanka ka soo baxaysay oo waxa weye bulshada ka soo baxaysay ama magaalooyinka oo aadaysa deegaanka. Mar walba waxa weeye isticmaalka bacaha waa ay badan yihiin, mar walba isticmaalka waxa weeye caagadaha isticmaalaysa ay aada u badan yihiin. Sidaa wada ogsoonna, qofka ugu yar ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo, waxa weye waxaa aada loo isticmaala waxa weye caagado, waxaa aada loo isticmaalaa baco. Marka labadaasna waxay dhibaato aafo qarana ay ku keeneen weliba aada u weyn deegaankeena. Deegaanka innagaa iskale, innagaa ku nool, waxa weye carruurteena ku noolaanaysa. Haddaynu marka inagoo ilaashan oo wax walba oo deegaanka dhibaato ku ayna waxa weye ka dhiidhiyin ama waxa weye ka falcelin, waxay waxa deegaankeena u wanaagsanna ayna sameynayn, waxa weye hadda dhibteeda waana arki doonaa. Marka waxaa loo baahan yahay bulshada waxa weye inay wixii deegaankooda u wanaagsan ba iyana u wanaagsan, wixii waxa weye deegaan wanaagsan ba waxa weye duunyaduna ku noolaan kartaa, waxa weye xoolana ku dararaan. Marka waxaan waxa weye ku soo gabagabeynayna waxa weye in deegaanka la wada ilaaliyo. Deegaanka mas'uuliyaddiisa waa mas'uuliyad wadareed, qof walbana loo baahan yahay waxa weye doorka iyo waxa weye roolka uu ku leeyahay inuu ka qaato, hadday ahaan lahayd hay'adaha fulinta, hadday ahaan lahayd shacabka, hadday ahaan lahayd waxa weeye ganacsatada intaba.